Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada movie reaction oo ku eegi doona saddex filim oo iska dhexdhexaad oo week endigan daawadaan isla qiimeyn doonaa. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa ganacsiga aflaanta ee sameyn week endiga laga soo gudbay, filimada caanka ee tiyaatarada saarana si gaar ah u fiirin doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo like garee, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Week endiga waxaa daawa saddex filim oo iska dhexdhexaade, kuwaas oo dabcan lasoo turjumay. Hadal hayn badan ma ximbaarsanay, laakiin waa iska daawanay maadaama firaaqa loo heli karo, wax kale la daawad aysan leh. Waxaa kamid ah Corona Paper oo Malayalam laga leeyahay, sidoo kale filimka lagu magacaabo Mitter oo dhankaasi Telugu laga leeyahay, iyo mashruuca lagu magacaabo 1947 oo Tamiil laga leeyahay. Marka Tamiil iyo Telugu iyo Malayalam ayaa week endigan OTT lagu soo fasaxa, Af Soomaali laga dhigay. Filimadaas ayaan daawaday. Filimadaas markii aan fiiriyay, kan ugu fiican waa Corona Paper oo dhankayga aan siiyey saddex xidig, saddex xidig iyo bar. Wuu u qalmi lahaa haddii xoogaa waqtiga lasoo yaran lahaa, sababta filim baaris ah oo 2 saac iyo bar iyo ka badan soconaya waa laga fiicnaa, laakiin sida guud wuxuu ahaa week endiga filimada aan daawada kan ugu macquulsan oo la daawan karo. Filimkana si kooban wuxuu ka hadlaya fariinta dabcan askarta, askari dabcan nin waayeelo shaqada howlgabka sanado kooban kaga dhimantahay, dembi uusan gelin lagu nabaayo, dhibaatada loo geysanayo, kadibna asiga go-aan ku gaar inuu arguto booliska dhibaatada u geysanayo. Odagaas waayeelkan waxaa matalaya rug cadaaga Sadiiq waa matalayo. Kadibna ugu dambeyntii kiiskaas wiil yara loo dhiibaa, wiilkaa baaritaan ku sameynayo oo ugu dambeyntii kiis ku guuleysanayo. Marka wuxuu ahaa kiis baaris heer sare ah, laakiin xoogaa waxaa fiicnaa waqtiga in la yareeyo dhankayga. Marka aflaanta soo baxeen week endigan, Corona Paper ugu macquulsanaay oo aan siiyey saddex xidig siiyey. Marka wuxuu ahaa filim sheeko fiican leh, wiil damaciisa u yeeno askarnimada heerka gaaro oo bistoolada laga xaya, dambi lagu galayo, oo kadibna dhibaatada la kulmayo odagaas dabcan dhibaatada loo geystay, siduu rabo inuu kaga arguto askarta, askartoo dad xun ku dhex jiraan, iyo sidoo kale ugu dambeyntii sheekada kusoo gabagabaysa askari kasto in wadada uu maraya aysan ahayn wado dabcan raf ah oo loo baahanya mararka qaar inuu dabcan qalad qalad kale ku saxo si uu dabcan waajibaadka u guto. Marka Corona Paper ugu macquulsanaa waxaan daawaday, dhankayga saddex xidigaasi. Idinkana waxaa ku qiimeysan waa ii sheegi kartiin. Waxaan daawada filimka lagu magacaabo 1947 oo Tamil Nadu laga lahay, laakiin pan India lama dhexda soo baxay. Wax uu pan India mala filimka Tamiil ku saabsan yahay iyo tuulo yar oo inkastoo la dhihi kara fariin ahaan marka la fiirsho xilligii Hindiya gumaysigii ku jirta uu ka hadlaa. Markaas waxaa la dhihi karaa magaca pan India, laakiin pan India meesha ma aysan oolin. Tuulo Tamiil ku taalo oo la adoonsado oo gumaysiga Ingiriiska dabcan hoosta ku jiraan, macmarada ku hoos jiraan, laakiin dadkii la siiyey xorriyad aysan ogeyn laga qaranayo, nin awood badan oo corneel uu iska haysto, iyo sidoo kale dabcan dadka la gumaysto. Wiilkaas ayaa dabcan wuxuu ka yahay hogaamiye oo ugu dambeyntii ka hortagaya ninkaas corneelka wiil dhalo dabcan dila, wuxuuna u dilaa gabar oo jecel yahay, dhibaata u geystay. Marka filim wuxuu ahay ka hadlaya adoonsiga Hindiya xilliga ku dhex jireen, awoodda Ingiriiska ay ku haysteen, si macquula loo dhigay. Laakiin xoogaha markaad daawanaysid waxaa filim u malaysa wuxuu egyahay documentary uu egyahay, sababto ma aqaan camera angleska sida loo duumiyaa anime dhankeyga waxaa iga qaldanaa. Laakiin 1947 fariintiisana solid ma aysan ahayn, emotionka un badnaa. Waxaa la dhahaa film hadduu patriotic yahay inay ku badan tahay dareenka qiirada badan iyo dareenka wadaniyadda xoogaha si. Marka filimka waxbaa kala dhidhinay oo film dhammaystiran uma ekaan. Xataa markaa si daawanayso waxaa malaysa aflaanta TV-da laga daawado tayo ahaan ma ila adkeen, inkastoo AR Murugadoss uu producer ka ahay, wiilka lagu magacaabo Karthik Gowtham ay hogaamiye ka ahay oo filimkii filmo badan oo keena actorkaas. Marka film iska macquul u ahay, laba xidig iyo bar la siiyey, saddex xidig xataa ma geyn karin 1947. Haddii ay idinka dood ka qabtiin saddex xidig waa geyn kartay, waa idinku raaca, laakiin dhankayga laba xidig iyo baraan siiyey. Xoogaa sida loo duubay iyo sida filimka uu ila ahay ma uusan u ekeen product dhammaystiran, ma uusan ila ekeen. Ugu dambeyntiina waxaan daawada Mitter oo Kiran Abbavaram uu sameeyey. Asigana hadda waxaan iska siiyey, dood maba gelin kari kaas, laba xidig aan iska siiyey. Waxaa u siiyey keliya feer iyo farlaabkii muusigada uu leeyahay maana meesha sheeke ma taalo, jilliin ma yaalo, wax ma yaalo. Kiran Abbavaram keligiisa u daawanaysa iyo sida filimkan dabcan daacadnimada u matala. Marka wiilkan, yes, filimada masska wuu matali karaa, hadda kadib askari wuu noqon karaa, wuu xarakeyn karaa, laakiin wuxuu u baahan yahay sheeko adag iyo wuxuu u baahan yahay supporting cast garab istaaga. Marka filimka sheeko adagna ma leh, caawiyaal awood badanna ma lahan, taasaa disha. Marka Mitter wax kale oo loo daawada ma leh. Two star aan siiyey filimka, inuu burburana u qalma dhankayga. Marka week endiga waxaan daawadaba hadda wax nafla ma leh. Kolley waa isdhib, waxaa isla asxaabta ku weydiin doonaan maxaa reaction jira maahane, kuwan skip waa la sameyn kara, waa la iska dhaafi kara marka laga reebo Corona Paper ugu macquulsanaa. Marka aragtidiina ka dhiibtay ninka idiin soo celinaa. Corona Paper saddex xidigan siiye, Mitter laba xidigan siiye, 1940 waxaan siiyey laba xidig iyo barhan siiye. Marka qofkii daawada filmahaas ay la qiimeeya, asigana hasoo dhiibto commentigiisa waxyaabaha uu dabcan filimadaas dabcan ku qiimeyn lahay. Bal markaana usoo laaban week endiga ganacsiga aflaanta, waxaan ka bilaabanaa filimka lagu magacaabo Guardians of the Galaxy oo dhankaasi Hollywoodka laga laga shirkadda Marvel. Maxaa u suuragal? Wuxuu qaatay ganacsi weekend wanaagsan iyo average u dhexeeyo. Filimka Marvel Markii Marvel kugu soo dhacdo, waxaa rajeynaysaa lacag waali ah, laakiin Guardians of the Galaxy Volume 3 si separate ayuu dabcan Marvel kaga duwan yahay. Saa darteed aan eegna marka aflaanta noocan oo kale ay ganacsiga samey. Hadda waxaa leeyahay Jurassic World Dominion ka agdhawaada weekend ganacsiga uu sameeyey ayuu ka agdhawaada, sida haatan warbaahinta ee dabcan dhankaasi waqooyiga America ay leeyihin. Guardians of Galaxy Volume 3 wuxuu qaatay good weekend, waxaa laleeyahay magaca guud markii laga fiirsho, laakiin haddii Marvel lasoo qaato wuxuu noqonaa average weekend uu qaadana. Wuxuu la mid yahay Jurassic World Dominion markii laga hadla worldwide gross, maadaama uu filimkan, saaxiibada qiimaha badan, sida haatan shaaca laga qaado uu soo xaray, waxaa leeyahay 282 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay worldwide gross, sideed 300 milyan ku dhawaaday. Lacagta markii lakala qaado, 114 milyan doolarka Mareykanka wuxuu kasoo xaray USA. USN waxaa laga rabay 130 inuu ka keeno, xoogaa gaabisa meesha ka muuqdo. International marketkan wuxuu kasoo xaray 168 milyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed marka 282 milyan filimkan ku daahfurtay, weli shaqo badan u taala, maadaama filashada ahayd 300 milyan ilaa 350 milyan inuu ku bilaawdo, wuu ka gaabiyey. Saa darteed marka markii loo fiiriyo Guardians ahaan waa bilaabasho wanaagsan, laakiin markii Marvel ahaan loo fiiriyo wuxuu noqonaya bilaabashadiis mid average ay noqonayso sida hadda muuqato. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, installmentigii taxanaha qaybihiisii ka horreeyay markii la fiiriyana oo Volume 2 oo kaleeto 146 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kaga bilowday markii la joogo USA weekendigiis koowaad. Midkan waxaan wuxuu ku bilowday 114 milyan. Marka inta badan waxaa lagu yaqaan sequeliska midba mid ka dambe inuu ka sarreeya kan, laakiin wuu ka gaabiyey, wuu ka hooseeya. Waxaan ugu canale hadalhayn badan ma ximbaarsaneen. Si kastaba ahaato, 282 milyan ku daahfurta, hadduu kasii dhaqaaqi karo waxaa leeyahay waxaa macquula inuu isceliyo. Haddii aan gudaha Hindiya fiirin, wuxuu qaatay weekend macquul iska dhexdhexaada markuu soo xareeyay 26 crore sidii shaaca laga qaaday. Weliba 30 crore uu gaaray markii Axadda lagu dara ganacsiga uu sameeyey. Marka 30 crore waxaa leeyahay waa average to good weekend, waa markii Marvel ahaan loo fiiriyo. Kadib waxaa la eegi doonaa maalmaha shaqada halkuu ka aadi doono mashruucan. Dhinaca kalena markii aan fiirino filimka lagu magacaabo Kerala Story, sheeka ahaan dabcan filimkan nama soo gal, laakiin box office ahaan asiga ciwaanka haysta. Markaan ka sheekeynayno waxaa qasab inaan soo qaadano Axad waali uu qaatay 16 crore oo ganacsigiis lacagta nadiifka gaar. Waxaa ugu wacan Hinduuga sida filimkan u garab taagan yihiin. Saa darteed filimkan cirka sare la galshay. Weekendiga lacagtu ahaan soo xarina haatan waxay maraysaa, sida rasmiga ee shaaca laga qaado tiimka filimkan iskale ka qaadeen, waa 35 crore ayuu maraa, halka box office India elen wuxuu soo xareeyay 33 crore. Farqiga u dhexeeya waa 2 crore oo keliya. Marka sidaas subahiid dhammaystiran ku noqota Kerala Story marba haddii 35 crore uu gaaro, waana bartii laga rabo filimka inuu gaaro, maadaama lagu qarash gareeyay 28 crore meelahaas. Sidoo kale laga raba inuu gaaro 35 crore si uu noqdo hit dhammaystiran. Marka ganacsigiisa guud worldwide gross dibadda wax badan lagama daawanayo, oo waxaa le markii laisku daro worldwide gross wuxuu maraa 38 crore meelahaas oo keliya. Wuxuu ku fiican yahay dhankaasi dabcan markii la joogo oo diiradda la saaraa gudaha Hindi maahane, dunida film noocaana dabcan ma rabto oo propaganda ay ka buuxdo. Sidoo kale tan waxaan soo qaadan karnaa markii sidoo kale isla weekendigan box office ciwaanada qaybka aanan ka tegi karin filimka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, oo sida rasmiga soo qaadana xalana ka sheekeynay, lagu magacaabo 2018 oo dhankaasi laga leeyahay. Markii aan eegno Kerala laga leeyahay oo reer Malayalam, wuxuu qaatay asigan weekend qurux badan kadib markii uu soo xaray axadiisa lacag gaaraysa 6 crore gross moneyga ah, taasoo ay ka dhigan tahay filimkan haatan wuxuu ka tilaabay ilaa iyo 12 crore markii la eego lacagtiisa dhankaasi Malayalamka weekendiga uu qaatay. Sidaas ayuu dabcan waxaa leeyahay wuxuu ku noqonaa haatan hit dhammaystiran. Filimkan ka sheekeena fariinta ka hadlaya fatahaadihii ka dhacay dhankaas iyo Kerala iyo ganacsigu uu sameeyey 2018. Wuxuu ka hadlaa daadad ka dhaceen Kerala. Saa darteed marka wuxuu sameeyey sare u kacan caadi ahayn, ilaa iyo 70% ayuu sameeyey maalinkiisii dabcan saddexaad. Hadda waxay ka dhigan tahay filimkan 10 crore ilaa 11 crore ay kasoo xareeyay Kerala. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiibada qimada, markii laisugu daray ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu gaaray 15 crore. Wuxuu haystaa marka sabab kasto filimkan Tovino Thomas iyo Kunchacko Boban jiraalka laisugu keenay uu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Waa mid ka mid marka waxaa leeyahay filimada dhankaasi Malayalam laga leeyahay fariintiisan la amaanay, ganacsi ahaana si heer sare u socdo. Box office israacsanayna filimka lagu magacaabo Rama Banam oo hogaamiyey kaya Gobichandana weekend disaster uu qaatay kadib markuu Telugu kasoo xareeyay 5.20 crore. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan karen 2.63 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan wuxuu soo xareeyay, sida haatan shaaca laga qaaday, ku dhawaad 6 crore. Shareka laga helna waa 3 crore. Waxaa lagu iibsaday 15 crore, waxaa u dhiman 12 crore. Sidaas ayuu marka wuxuu ku noqonaa filim fashilmay. Gopichand marka culeyska kusii badanaya, another disaster is on the way, disaster kan noqonaa filimkan. Ugram oo hogaamiye u kay Allari Naresh ayaa in badan dhaama markii la fiiriyo weekendiga filimkan uu soo xareeyay ku dhawaad 4 crore. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan ay kaalin ku dhawaad 2 crore. Worldwide grossna filimkan wuxuu gaaray 4 crore bar, shareka laga helna waa 2 crore bar, iyadoo marka hore lagu iibsaday filimkan 6 crore bar. Waxaa u dhiman sida hadda muuqato 4 crore bar. Ugrama laga yaaba hadduu iska garguurto laga yaabo inuu average noqdo, laakiin Rama Banam wuu fashilmay. Dhinaca kaletana Virupaksha, isla waxaan ku guda jirnaa aflaanta Telugu, ganacsiga uu sameynaa 17 cisho. Labada film aan sheegin waxaa ka saameyn badan Sai Dharam Tej filimkiisa oo haatan maraya 62 crore bar muddo 17 cisha. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ah waxay keeneen ku dhawaad 36 crore. Ganacsigiisa guud Worldwide grossna filimkan wuxuu maraa 83 crore, shareka laga helna waa 45 crore. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 23 crore, saa darteed marka 22 crore oo faa'iida laga helay. Kani waa double blockbuster sida shaaca laga qaada. Marka ninka lagu magacaabo Sai Dharam Tej wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, mashruucan cirka sare ayuu marayaa. Bal markaana soo qaadana Ponniyin Selvan Part 2. Filimkan Tamil Nadu laga leeyahay maxaa u suuragalay ganacsigiisa? 295 crore ayuu keenay muddo 10 cisho ah. Mashruucan waxaa la cid celinaysa malahan oo wadada ku gaari lahaa blockbuster is on the way. 10 days, 295 crore, tiyaatarada cid ku haysata malahan. Barta la rabo inuu ku badbaado ku noqdo hit dhammaystiran waa 340 crore meelahaas wuu gaari doonaa sida haatan u diiwaan gashan filimkan. Markii lacagtiis aan kala qaadno, 295 crore uu keeno worldwide gross. Gudaha Hindi lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyay 152 crore bar, canshuurta ka horna wuxuu keenay 180 crore, suuqada caalamkana wuxuu kasoo xareeyay 115 crore sida shaac laga qaada. Marka Ponniyin Selvan Part 2 cid ku dhega malahan, banaankiisa ku dhacay. Filimkan waa filimada naadirka waxaa le sanadkan noqon doona hit dhammaystiran, ganacsigiisana cirka sare marayo. Akhyaarta qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybkii oo haatan la hadalhayo filimada dabcan sida gaarka loo sheegay. Waxaa qeybka filimka Jawan oo Shah Rukh Khan hogaamiyey kay. Waxaa le bisha June ee nagu soo folle ayaa laga soo bandhigi doonaa teaser. Haddii shaaca laga qaad in la daawanayo 7da September oo dib u dhac ku imaada washiisan ka warqabno. Hadda sheekooyinka xanta jira waxay tahay Jawan bisha June ayaa laga soo bandhigi doonaa teaser kaloo kala kacsan, kadibna waxaa le July, August waxaa loo sameyn doonaa xayeysiin ballaaran caadi ahan, maadaama mashruuc hadda shaqadiisa dhamaatay, keliya aaladda VFX lagu tayanayo iyo codeyntii waxaasa ka dhiman, inta kale laa kugu diyaarsay. Marka Shah Rukh Khan waxaa le tiimkiisa waxay bilaabi doonaan promotion aan caadi ahayn 3da bilood ee ka harsan daawashada filimka Jawan oo ku beegan tahay 7da September hadduu Alla idmo. Guud ahaan barnaamijkan intaas ku egyahay. Sheekooyin kale soo kordha maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.